Halkan waa barta ciyaaraha. Fadlan ha ilaawin subscribe inaad tiraahdo si aad halkan noogula socoto, kuna sii darsoo gambaleelka furo si aad u ahaato daawadaha ugu horeeya ee barta ciyaaraha Sports News and Command. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta aynu jecelnahay, oo kusoo dhawaada falanqeynta kulamadii laga ciyaaray caawa horyaalka Premier League iyo Copa del Rey semifinaalkiisa. Aynu ku horeyno dalka Spain ayaa waxaa ka dhacay ciyaar aada iyo aada u xiiso badan, ciyaarta ciyaaraha, ciyaarta la wada sugayay, ciyaarta inta badan caalamka laga xiiseeyo. Ciyaar marka ay jirto dhammaan dukaamada, goobaha shaqada kulli lasoo wada faaruujiyo, dhalooyinka garoonka ee ciyaartaas ka dhaceyso dhammaan waa la buuxiyaa. Kulankaas waa kulanka ugu xiisada iyo xamaasada badan ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Hal kulan ayaa jiro adduunyada ka dhib badan, ka foodo badan, ka shidi iyo ka rafaad badan, waa kulanka Boca Juniors iyo River Plate dhexmara. Balse Yurub marka la imaado, Real Madrid iyo Barcelona waa kulanka ugu adag kulamada ka dhaca qaaradda Yurub, waxaana loo yaqaanaa El Clasico. Labada kooxood ayaa isugu soo haray afar dhammaadka koobka Del Rey, kaa oo ay difaacanayso kooxda Barcelona, waxaana lugta koowaad caawa 5 saac markay ahayd magaalada Muqdisho ama xilliga Geeska Afrika laga baastay garoonka Camp Nou oo ay ku ciyaarto kooxda reer Catalan ee Barcelona. Ciyaarta macalin Ernesto Valverde ayaa kursiga keydka kusoo bilaabay xidiga gaaban ee Lionel Andres Leo Messi, kaa oo dhaawac soo gaaray kulankii u dambeeyay Barcelona ciyaarta horyaalka La Liga, iyadoo bareejo la gashay kooxda Valencia. Ciyaarta oo ahayd mid aada iyo aada u xiiso badan, saadaashuna ay u badneyd in kooxda Barcelona ay meel saari karto kooxda Real Madrid, ayaa sidaa noqon oo Real ayaa is adkeysay, difaaceedana shub ka dhigatay, adkeysatay, xoojisatay, weerarkeedana uu ahaa mid aada iyo aada u qalabeysan, u diyaarsan ciyaarta dhexdeeda. Markaa fiirisana waxaa muuqatay Realshii uu waday Macalin Zidane. Real ayaa wejigabax kala soo kulatay bilowgii horyaalka garoonka Camp Nou, markaa oo 5-1 lagu soo suuldaaray, shaqadiina looga celiyey macalinkii reer Spain ee Julen Lopetegui. Ciyaarta ayaa waxaa hogaan ka qabatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Los Blancos. 5 daqiiqo markii ay socotay, 1-0, Vinicius Junior ayaa kubad garabka ka laagay, waxaana kubaddii bannaanka soo dhigay xidiga reer Faransa, wiilka baryahan wacdarada dhigay, Karim Benzema, waxaana lugta la helay xidiga reer Spain Lucas Vazquez, kaa oo dabamarsiiyey Stegen, ciyaartiina ka dhigay 1-0. Baarka waagii ayaa ku baryay isfiirfiiris, kaamirada ayaa soo qabatay Jordi Alba indhaha taage, Lenglet oo kasii daran, BK, dhammaan xidigihii Barcelona ayaa fajac iyo amkaa kasoo haray. Ciyaarta oo 1-0 ah ayaa qeybtii koowaad sidaa loogu kala nastay. Qeybtii labaad, qof kasta oo taageera Barcelona waxa uu mar un sugayay in macalin Ernesto Valverde uu bedel kusoo geliyo xidiga mucjisada, xidiga ku guuleystay shanta jeer abaalmarinta Ballon d'Or ee Lionel Andres Messi. Balse inta uusan Messi garoonka soo gelin, Barcelona ayaa mar qura waxay heshay farxad, waxaa ku soo laabatay neeftii, waxaa ka fuqay cadaadiskii, waxaa yimi goolkii barbaraha. Kubad Jordi Alba loo dhigay meel fiican ayaa waxaa ka badbaadiyey xidiga goolka u ilaaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Keylor Navas, balse Suarez ayaa kubaddii ku celiyey, birta ayaana kaga dhacday, waxaana shabaqa duldhigay xidiga reer Brazil, xidiga cidcidan, xidiga xooga badan, xidiga aan in badan kasoo muuqan shaxda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse caawa fursad u helay inuu in badan ciyaaro, xidiga kulankiisii ugu horeeyay ciyaarayay El Clasico, Malcom, kaa oo ciyaarta ka dhigay 1-1 64 daqiiqo markii ay ciyaartu socotay. Kabtanka Barcelona Lionel Messi ayaana intaa wixii ka dambeeyay ciyaarta bedel kusoo galay, wax badanna muusa kusoo kordhin. Labada kooxood ayaa fursado badan isku dayay, jaanisyo badan helay, maysan ka faa-iideysan.
Ciyaarta ayaana waqtigii loogu talagalay kusoo idlaatay gool iyo gool, garba siman nagu kala wada. Waa inuu Santiago Bernabeu ayay labada kooxood ku kala tageen. Blaugrana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Los Blancos, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa u madal ah laba kulan oo midna uu yahay lugta labaad ee semifinaalka Copa del Rey garoonka Santiago Bernabeu. 4 maalin kadib kulan ka tirsan horyaalka La Liga isla garoonka Santiago Bernabeu Stadium ayay labada kooxood ku ciyaari doonaan. Markaan usoo duulno dhanka iyo horyaalka EPL-ka dalka Ingiriiska, waxaa laga soo calaamadeeyo isbedel tan iyo Maarso, tan iyo bishii Disembar aynaahde. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ahayd hogaamiyaasha horyaalka EPL-ka, balse caawa isbedel ayaa yimi. Kooxda uu hogaamiya macalin Pep Guardiola ee Manchester City ayaa hogaanka Premier League qabatay, iyadoo farqiga dhibcaha kaga sareysa kooxda Liverpool. 48 gool iyo 41 gool ayay labada kooxood kala leeyihiin. City ayaa waxay booqatay garoonka Goodison Park ay ku ciyaartay kooxda Everton, taa oo ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Taageerayaasha Everton ayaa in badan in badan daneynaya inay badiso kooxda Man City, maadaama ay xifaaltan dhow kala dhexeeya kooxda isku magaalada yihiin, isku gobolka yihiin ee Liverpool, iyagoona si lamida doonaya in shaqada laga ceriyo macalinkooda Silva. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa hogaanka ciyaarta qabatay, waxaana gool madaxa u dhaliyey xidiga Laporte daafaca kaga ciyaara, xidigaas oo in badan macalin Pep Guardiola uu ku faa-iiday, mararka qaarkoodna loo adeegsaday inuu ciyaaro dambeedka bidix ee daafaca, marna sentarka ciyaara, ayaa ciyaartii ka dhigay 1-0. City ayaana sidaa hogaanka ciyaarta ku qabatay. Qeybtii koowaadna ciyaarta ayaa lagu kala maray 1-0-ka oo kooxda kubadda cagta ee City ku hogaamineysa. Kooxda Everton ayaa qeybtii labaad isku dayday inay goolka barbaraha la timaado, balse Gabriel Jesus oo ciyaarta bedel kusoo galay ayaa City u suurageliyey inay hogaanka horyaalka EPL-ka caawa la jiiftaan. Gobolka Merseyside-ka loogu arrimanaya dan iyo bishii Disembar horyaalka EPL-ka, balse caawa wuxuu usoo wareegay dhanka iyo gobolka Manchester, waxaana hogaanka horyaalka EPL-ka farqiga goolasha ku haya kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Sky Blue.